Fartuun muddadii ay xilka agaasimaha isbitaalka ay haysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati uga ah wixii isbitaalkan ay kusoo kordhisay, meeshii ay kasoo qaaday iyo meesha hadda uu marayo. Wax ma aragtay record ah oo taariikhda u galay oo lagu xasuusan doono waaye. Qofka xilka markuu imaanaya sababo kala duwan ayuu ku imaan karaa, marka uu tagayana sababo kala duwan ayuu ku tagi karaa. Laakiin waxa muhiimka ah oo la xasuusan doono waxaa waaye wixii uu ka tagay iyo waxa uu qabtay inta uu joogay. Marka dadaal badan ayay gelisay isbitaalka xagga bilicda isbitaalka. Gabar waxay ahayd quruxda jecel, isbitaalka inuu quruxsanaado, nadiif ahaado jecel, aadna ugu dadaali jirtay. Meeshan hadda caawa aan ku shirayno iyo quruxdeeda ayaa ka mid ah, hal abuurkeeda ka mid ah, ayadoo wax gacan ah aanan laga geysanin, annaga aan noo imaanin, ayaa hadda ay maaragtay hirgelisay mashruucan hadda aan fadhino. Waxaan u malaynayaa Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi markuu ogaaday Abubakar in uu si sir ah u booqan jiray haweeney waayeel ah oo magaalada geeskeeda joogto oo indhoola ah, si sir ah inuu u booqan jiray, dharka u dhaqi jiray, cuntada u karin jiray, markuu ogaaday ayaa wuxuu yidhi: "Laqad atcabta man bacdak ya Ababakar." Dadka kaa dambeeya waad dhibtay oo dhahay, macnaa culays ayaa saartay, meesha aad gaarsiisay oo adeegada ummadda ma gaari karaan. Marka sida ay nadaafadda iyo bilicda isbitaalka ugu dadaali jirtay Fartuun iyo ma aragtay meesha hadda ay soo gaarsiisay, waxay imtixaan ku tahay dadka ka dambeeya in maxay ahayd aysan hoos ugu dhicin, inay kasii saro maraan mooyaane. Waa mas-uuliyad weyn oo maxay ahayd saaran maamulka cusub in ay hore ugu sii socdaan halkaas, aysan gadaal u laabanin, because Soomaalida waxay tidhaahdaa nin tagay tabidiisa waa ceebta qofka joogo. Marka haddii la yidhahdo nadaafadda agaasimi hore waagiisa sidaan ma ahayn, arrintaan waagii agaasimi hore sidaan ma ahayn, haddii la yidhaahdo, maamulka cusub ayay ku noqonaysaa ceeb. Marka sidaa darteed waxaan rajaynayaa in ay nafta ag dhigi doonaan sidii hore loo sii socon lahaa ee aan gadaan looga laaban lahayn. Annagana garab aan ku siinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii isbitaalka wuxuu hayaa mas-uuliyad weyn ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Kumanaan Soomaali ah, hooyo Soomaaliyeed masaakiin ah ayaa sanad walba lagu daryeelaa, boqolaal ayaa bil walba lagu daryeelaa. Dadka ayaa waxay isaga samaysan yihiin waxaa wanaagsan lama xuso inta badan, halka ceeb ee jirta unbaa la bumbuuniyaa. Annaga Soomaalideenana negativeka inaan xoogga saarno ayaan u badannahay. Sidaa darteed malaayiin oo wanaagsan oo isbitaal Banaadir in laga sheega mudan oo in la wadwado, in la bubuuniyo mudan ayaa jirto. Laakiin dadka ayaa sida diqsiga oo kale, in badan oo ka mid ah waa sida diqsiga oo kale oo meesha wasakda ay ka jirto keliya ku dhaca. Dabcan ma dhehayno ha laga aamuso wixii qalad aho la arko, in la sheego wixii qalad ahoo jiro waa fursad qaladkaas lagu sixi karo. Haddii laga aamuso qaladka naftikiisa wuxuu keenayaa inuu normal noqdo oo sii socdo. Marka qaladaadka in la sheego lama diidano, in la iftiimiyo lama diidano, laakiin waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Dadka wanaagga ay qabtaan haddaan lagu dhiirigelinin oo aan la ammaanin, qofka ma aragtay aan dadka bani aadamka uma mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Dadka waxay u noqonaysaa motivation iyo shidaal in la ammaano oo waad wanaagsan tahay la yidhaahdo, wax fiicanaad qabata la yidhahdo, la dhiirigeliyo. Waa wax motivation qofka shidaal kusii shubi kara inuu sii shaqeeyo, xoog u dhaqaaqa keeni karto. Agaasimayaasheenna, gaar ahaan kuwa istaalada public-ga ka shaqeeya, waan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo shaqaalaha caafimaadka ee istaalada ka shaqeeyaba. Marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin ayay noogu baahan yihiin. Waxaan ammaanayaa sidoo kale shaqaalaha isbitaalka Banaadir oo xaalad adag oo nafhurnimo ah ku shaqeeyo, inta badan volunteer ah, qaarka mushaarka qaatana mushaaraadka ay ku yar yihiin. Nafhurnimada iyo maaragtay dadaalka ay har ay habeen ugu soo jeedaan bukaanka Soomaaliyeed inuu adeegaan waa ugu mahad celinaya. Inta badan waan ogahay shaqaalaha mushaarka dowladda ka qaata ama hay-adaha contractiga ka haysta dad mas-uuliyad isa saara oo xil isa saara oo dadaalo way inta badan. Laakiin waxaan xusayaa inay jiraan nololna soo report gareeya mar walba in yar oo lacagaha dowladda laga qaato u haysto inay yihiin ceyr, oo ma aragtay in mas-uuliyaddii loo egmaday inay kasoo baxaan aan diyaar u ahayn. Waxaa la sheegaa dad intay yimaadaan suulka saaro Iska tago, galabtana imaado, suulka saaro, oo bukaankii maxay ahayd xilligii loo adeegi lahaa guryahooda iska aado ama shaqooyin kaleo private iska qabsado. Kuwaasi waxay u baahan tahay in ma aragtay si gacan bir ah lagu qabto, si adagna loola xisaabtamo. Waxaana hadalka u jeedinayaa agaasinka cusub in maxay ahayd dadka maxay ahayd mas-uuliyadda dayaca lagula xisaabtamo, kuwa mas-uuliyadda sida wanaagsan lagu soo baxana lagu abaalmariyo. Dadka ayada oo ma aragtay qof voluntary u shaqeeya support wuu noqon karaa, laakiin mas-uuliyadda dhabarka ma saaran kara keligiis. Dad volunteer ah in mas-uuliyadda main ay u noqdaan, lafdhabar ay u noqdaan, hawl dhan ayaga keliya lagu aadiyo suuragal ma ahan. Waa in ma aragtay mas-uuliyadda ay saarnaato dadka accountableka oo ah dowladda ee ay mushaarka siiso, inay mas-uuliyadda dhabarka saartaan. Dadka volunteer ku shaqeyna ayagoo mahadsanna support ay u noqdaan oo ay kaalmeeyaan, aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku dardaarmayaa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka dadaalka ay wadaan halkaas ha kasii wadaano. Waa laga baxayaa duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan inta badan, insha Allahu tacaala. In aan ognahay inta hadda mushaaraadka qaado shaqaalaha isbitaalka inaysan ku filnayn waa la ogyahay, oo baahida isbitaalka 40% aysan ka badnayn in loo qareemo, inta kalena xuquuq ay helaanna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa Soomaalida ay ku mahdaa, salaada Rabbi sida ay kuu qabato ayaa loo tukadaa. Haddii 500 ay nagu filan tahay, 250 waa ku shaqayn karnaa, sababtoo ah haddii ayna qabato waa ku shaqayn karnaa, sababtoo ah waxaa sida aad rabtay haddii aad wayso, sida aan ku horeynin baa la sameeyaa, ina saacadihii hourskii ama la badiyo, pressurkii pressure lisa saaro, mas-uuliyad dheeri ah lisa saaro, maxay ahayd la joogteeya shaqada. Marka inta yarta ah ee wax qaadata waxaan rabaa culays badan inay isa saaraan oo shaqada inta badan aysan ku halaynin kuwa volunteerka keliya. Kuwa volunteerka ah ay kaalmaystaan, laakiin ayaga mas-uuliyadda inta badan ay qaataan ayaan aan faraynaa, maamulkana arrintaas ay kula xisaabtamaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka horey u soconayaa. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay meesha laga soo bilaabay meesha la marayo aad bay noo farxad gelinaysaa. Hogaamintii agaasin Fartuun ayayna ku timid. Waxaan rajaynaynaa haddana ma aragtay in annaga oo garab idinku ah in halkaas laga sii wado, isbitaalkana uu noqdo isbitaalada ugu wanaagsan magaalada uu ka mid noqdo, maxay ahayd lagana maarmo in isbitaal kale wax loo refer gareeyo ama in maxay ahayd kaysaska qaar ma xallin karan in la yidhaahdo, in laga gudbi doono ayaan rajaynaynaa. Sanadihii lasoo dhaafay dhowr specialist ayaa la shaqaaleeyey isbitaalada dowladda oo uu nagala joogo, xataa ninka hadda agaasinka loo magacaabo uu nagala joogo ayaa la shaqaaleeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana fursado specialistiyaal kala duwan aan ku shaqaaleyna inaan heli doono, dadaalkeedana waa galaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agaasime Cabdirasaaq xilka markii loo dhiibayay lagalama tashan. Waxaan umalaynayaa haddii lagala tashan lahaana inuusan aqbali lahayn, sababta waan ogahay waa shaksi qadarin badan iyo ixtiraam badan u haayay agaasimihii ka horreeyey, ayadana maaragtay dhowr jeer recommendation ay ka bixisay in maaragtay ninkaasi muhiim uu yahay oo maxay ahayd isbitaalka uu anfacaya. Sidaa darteed ayada oo maarata asiga aan lagala tashan ayaa lagala dul dhacay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.